Raggu baa la yidhi waxyaabaha jannada ragga loogu ballan qaaday waaba la adkeeye, laakiin dumarku waxyaabaha jannada ku galeen waabaa wax iska dhib yar. Naagta gabadha dhimata buu nebigu yidhi, haweeneyda dhimata iyaduu ninkaygu raadi ka yahay jannaday gashay buu rasuulku yidhi. Rasuulku xadiis waxau ku yidhi dadka diinta, dadka salaada tukada albaabbay jannada ku leeyihiin la yidhaah baabu salaa, dadka soonka laazima albaabbay ku leeyihiin baabu rayaan la yidhaah, dadka sadaqada bixiya albaabbay ku leeyihiin baabu sadaqa la yidhaah, dadka jihaadka u dadaala albaabbay ku leeyihiin baabuljihaad la yidhaah. Abubakar baa yidhi biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, hooyaday aabbayba waan kugu fidayn oo kugu furanaye, sideedda albaabay jannadu leedahay nin ka galayo looga yeedhaya ma jiraa buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi nacam wa arjuu an takuuna minhum. Haa, way jiraan rag sideedda albaab ee jannadaba looga yeedhayo la odhanayo kan ka soo gal, kan ka soo gal, way jiraan raggaa inaad ka mid tahay baan rajay buu rasuulku yidhi Abubakar ow. Abubakar keliya ka geli maayo sideedda albaabe, waxaa la galaysa gabadha saalixadda. Ida almar'atu sallat khamsahaa wa saamat shahrahaa wa ataacat zawjahaa wa xafidat farjahaa. Hadday haweenaydu buu nebigu yidhi shanta waqtina tukato, bisha rabadaanna ay soonto, farjigaygana xumaanta ka dhowrsato, ninkaygana ay adeecdo, sideedda albaab ee jannadu ay leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Sideedda albaab ee jannadu leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Hadday gabadha laga helo afartaa camal, bisha rabadaan oy soonto, shanta waqti oy ilaaliso, xumaantoo ka dhowrsoonaato iyo zawjkeega oy adeecdo, afartaa gabadha laga hela buu rasuulku yidhi, sideedda albaab ee jannadu ay leedahay ayay Abubakar daba joogsanay la geli doontaa qiyaamaha. Waa la weydiiyey nebiga, asxaab gabadhu way weydiiyeen saxaabiyaadku, haweenka muuminaadka iyo xuralcaynta midkee fadli badan baa lagu yidhi. Caaishaa weydiisay, wuxuu nebigu yidhi gabadha muuminadda ayaa xuralcaynta ka fadli badan buu yidhi. Waxay tihi maxaan kaga fadli badannay? Waaba xuralcayn oo Ilaahay baa sameeye, nuur baa laga sameeye. Wuxuu nebigu yidhi bisalaatihinna wa siyaamihinna wa taacatu aswaajihinna. Waxay kaga fadli bateen xuralcayntu haweenka muuminaadku xuralcaynta waxay kaga fadli bateen soonka ay soomayaan, salaada ay tukanayaan iyo raggooga ay adeecayaan. Fadligiina iyo masabkiina diinta islaamku meel sarayna dhigtay. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi dadkayga qaraabadayda ayaa igu xaq mutaystay hor iyo horraanba. Wuxuu nebigu yidhi hooyadaa, haddana haddana hooyadaa, haddana haddana hooyadaa, haddana haddana aabbaha buu rasuulku yidhi. Dhegayso gabadhayda muslimaday, diinta islaamku hoos kuumay dhigin, xaqaagiina may qarine, bal diinta islaamku xaqaagii kor bay u qaaday, kor bay u qaaday, kor. Sayidina Cabdullaahi binu Cumar buu nin u yimiday, lacalla hada alxadiis waa marfuuc weeyaan. Cabdullaahi binu Cumar buu u yimiday nin, markaasuu yidhi yaa ibnu Cumar, hooyaday ii dhashay ayaan degtayda xashka ku keenay, intaasoo mayl ayaan degta ku soo qaaday, waan dawaafsiiyey, Carafa ayaan geeye, xaqeygii ma guday mise ma gudin? Wuxuu ku yidhi xaqeygii kugu lahaydood gudday iska daaye, maalinkii ay yaray yaraantaada ku xambaarsanayd ee marada qaydka kugu xambaarsanayd ee qaydku ka dabacay ee u malaysay inaad ka siibatay, maalinkaa keliya naxdintii ay naxdayba abaalkaygii maad soo celin buu ka yidhi. Xaqiina waad leedihiin, xaqiina diinta islaamku meel bay ku tiirisee, adiguna isku xadgudbin walaasheeda muslimaday. Dhaqan baad leedahay, diin baad leedahay, islaam baad tahay, mu'minad baad tahay, waxaad ku danyataa dadkii haweenkii Ilaahay adduunyadan uu raalliga kaga noqday waddadoodii mar. Maryam binta Cimraan ku dayo, Aasiya bintu Masaaxim ku dayo, Faatima binta Muxamed ku dayo, Khadiija bintu Khuwaylid ku dayo. Dadkaasa adduunkan iyo aakhira ku liibaanay. Sida waxa uu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, haweenka Ilaahay afar buu ka doortay buu nebigu yidhi. Afartaasina waa maxay? Waa Maryan, waa Nebi Ciise hooyadii, waa Aasiya weeyaan. Waa Aasiya guriga Fircoon bay iyay deganayd, halka baydka guriga ninkaa rabbinimada sheegtay guriga dhexdiisa Ilahay ku caabuday Aasiya. Faadumana waa ina Muxamedo, tacab iyo rafaadba waa u dulqaadatay, adduunyadana way ka sahay qaadatay. Waa Khadiijo oo qofkii u horreeyey diinta islaamka soo galay waa Khadiija, qofka ugu horreeyey oo diinta islaamka dhaqaalo ku bixiyana Khadiija ahayd. Diinta islaamku meel sarayna dhigtay. Raabica ayaa la weydiiye o lagu yidhi Raabicay, haweenku imaamna ma noqdaan, amiirana ma noqdaan, maxay ku dhacday? Nebiyana ma noqdaan, maxay ku dhacdaa la yidhi. Waxay tihi gabadh xigmad lahaydoo afartaaba annaka unbaa dhalla bay tihi. Subxaan Allah, caqligu waa cajiib, caqliga Allah inoo hagaajiyo. Boqorradana annaka unbaa dhalla, imaamyadana annaka unbaa.